Isbuucuu jooga duugtaas markuu aabihii geeriyoodo meesha tegay, kadibna waa uu soo laabtay. Sug, horaa laysku yaqiinay, waa la shukaansan jiray, ninkan xaasuu lahay. Markii dambeetana Boosaaso markuu aabihii dhintuu tegey, halkaa markuu meydkii iyo wax la aaso, tacsiir laga baxay, qoftaan uu mehersaday. Waxaa mata uu bahalka ay bahalka nin ismehersaday, nin kale kulley ma kala garanayo, laakiin si hadda gabadha sheegayso adi kulley u malayn maayo inay meher la'aan aniga ahaantaas, laakiin qodbasare wax inay isku mehersadeen kulley sidaasa u malaynaya. Waxa la kulmana way iska yareedba, xilliga dhulka halista la aaday waa labo amba hal mar, wixiina way qoran yihiin, ma fahmaysaa?
Ha, markaa way ballan markaa ballan buu ku tegey de meesha.
Marka cunugaas sidaas waa loo Haa, waa wuu warqab wuu diyaarsanaa, wax walba way diyaarsanaa duugta.
waay.
Laba duugu isku bixi, inuu dhulka halista aado, inuu duugta aabihii ka qayb galo dhulka halista.
Bes Waay.
Marka wax badan
Sheekhaan weydiinayna markaa. Sheekhow, hadda gabadhii waxay tidhi laba wiil buu keensaday, aniguna gabadh baan keensaday. Iyadoo waxay noo sheegtay oo kale inaanay hore u maqal wax khudbasiro la yidhaa. Marka halkaa waxaa ka cad inaanay gabadhu waxba ka ogeyn.
Dabcan, bal isagiina hala helo, isagiina hala helo. Haddii isaguna yidhaaho sidan baan u haystay inay meherku yahay, de waxa weeye ilmahaasi abtirsiyuu leeyahay, meherkoodana dib baa laga saxayaa.
Waay, isagu ma hadlayo.
Cabdiraxmaan Waa sii degaya walaale, sheekh ka hadlaya, sheekhan aad baan u salaamaya. Ninka waa lasoo fadhiisiiyey, inantan imka cajalada shidaysa. Markii isaga lasoo fadhiisiiyey, uu qaaladan agteeda fadhiyey, walaal qaaliyay sii daa. Waa loo yeeray, waa inanka waa loo yeeray. Waxaa lagu yiri marka gabadha ag fadhiyey, inanka ma dhashay baa lagu yiri. Nu iyo naagtoona ma oran. Cabdiraxmaanow, juuq wuu celin waayey. Madaxuu mermeriyey, gabadhana saasuu eegaya, qaladana saasuu indhaha uga eegaya, marna iyadu eegaya. Walaahi hadal wuu bixin waaye. Qofkii habeenkaa daawanaya baa daawanaya. Na uu bixin waaye, waayo wuxuu afkiisa inantan uu ka baqayay, qaaliladan buu ka baqayay. Ninkana qaaliladan baa xurto ku haysatay. Markaan runta kuu sheega walaalo. Inantuna walaal mid bay ku khaldan tahay. Hablaha waa la masaafaystaa oo Cabdiraxmaan walaal hablaha waa lala tegi jiray. Annaga wadankayga marka inanta lala tago, dee guriga reerka waxaa la geyn jiray inanka, gurigoodaa la geyn jiray iyagoo labada qof is taaban. Beritoolena waxaa loo tegi jiray odayaashaa loo tegi jiro, waxaa la doonan jiray markii inantina waxaa loo wariya inantaa u tegin baa la odhan jiro. Maxaan ku dhahdaa, inantana guri baa la geyn jiray, inankuna guri buu joogi jiray. Beri baa reerka loo geyn jiray, maxaan ku dhahdaa, suuriyada iyo la odhan jiray warda inantii inankii baa la soo togo, aqalkii bay joogtaayo. Halkaas iyadii odayaashu wada fadhiisan jireen. Waa dhaqankeena inaga Somaliland markaan nahay, dhaqanada kale ma aqaano. Marka markaasaa odayaasheena tegi jiray, odayaasha kale mise inantii waa la bixin jiray dee. Halkaasaa gaafka iyo arooska loogu dhigi jiray. Masaafadan de anu walaal ma garanayo, laakiin inankaasi habeenkaa wuu baqayay. Inantaa haddii lala tegay oo Cabdiraxmaan oo inankaasi kaxaystay, uu meel matalba kaxaysto, meher kusoo deeqo, meherkii waa masaafadii dee waad garanaysaa, sheikh iyo laisla tegi jiray dee hadduu ku mehersaday, waa in dee beri reerka loo tagaa oo lagu dhaha dee inantiini waan masaafaysanay, ninkaasaa guursaday, dee noo soo gola fadhiista samay hayn oo reerku yimaadaan. Marka anigu kelmadaa waan diidanay, waana masaafada, waayo masaafada dee reerkii iyo odayaashu is arkaan baa ilmuhu markaas soo xalaaloobaya inanta damiir kale. Marka anu sheekadan inantaa waxaan hubaa inankaasi habeenkaa ilmaha horta wuu ku caday Cabdiraxmaan wuu dhalay inankaasi, inanka waa kaasi wuu egi, waa makhraatiba beenaala mooye maaha, waa dee ilmaha aad arkayso aabihii buu u egyahay. Markaan waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, inankaasi inanka wuu dhalay, waana aabihii. Maxaan ku dhahdaye, inantiina walaalo haddii shalay toban gabadhii way kala tageenba, iyadiina inan buu ka dhalay, iyadiina ka dhaqaaq, tanna ka dhaqaaq. Tii habeenkaa aanu daawanaynay lahay wejiga indhaha ku gubaysay, Cabdiraxmaanoo maanta iyadiina ka teg. Bilista marka kaba isma dheera. Markaan waxaan leeyahay diinta ha loo noqdo, shiikhaananu sii daayay wala Cabdiraxmaano, shiikhu ha ku socdo.
Baranno ku dhaqanno waxba nagama xumaan maayaan. Dariiqii Nebi Maxamed inoo jeexay haddaynu marro waxba naga xumaan maayaan, calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkiiyo sunnada haddaynu qaadano waxba naga xumaan maayaan. Waxaanu qaylaha maxaa keenaya? Waxaanu silac iyo isdiidmaa maxaa keenaya? Waxaa la khilaafay shareecaddii, shareecaddii baa la khilaafay. Gabadha ee diinteenu jahorad bay ka dhigtay, way ilaalisay. Ha, gabadha way ilaalisay, aad bay uga taxadirtay gabadhii. Inanku markuu 15 gaadho ee qaan gaadho, aabbaha kuma leh wax xuquuqa, laakiin inanta ilaa lagaa guursanayo hadday 40 gaadho, aabbaha xilka saaraya oo xuquuq ku leedahay. Waa la ilaaliyey. Marka inantii la ilaaliyey ee Ilaahay karaameeyey ee mar walba la yidhi ninow garabkeeda taagnow, hadday iska raacday inan yar sato kitaabkiiyo sunnahoo laga tagana tano midhan baa imanaysa. Qodbasiraha iyo masaafadaas waa waxaynu samaysanay, meel la diinta kagama jirto.
Magacaa sir la yidhahaa miyaynu jecel lahay? Waa ku siray miyuu wacnaa awal? Sirtu miyay wacnayd? Sirtu waxun soomay ahayn iyo meherxad iyo xadniinku ma wax wanaagsan buu ahaa? Magacaynu u bixinay baad ka garanaysaa shaygu inaanu wanaagsanayn. Waa inaan adiga lagu qasbin kow ood guurka raalli ka tahay. Waa inuu joogaa waalidkaagii, aabbaha haddii la waayo, walaalka haddii la waayo, adeerka, walaalka, inankaaga xataa wuu ku meerin karaa. In adeerka haddii la waayo, kuwa kale saasay u soconaysaa. Walaayadii baa labaa. Waxaa saddexa inay markhaatiya joogaan, ugu yaraan afar saaxiibu sala ah. Markhaati walba lama rabo, laba markhaati ugu yaraan oo la yaqaanoo saaxiibu sala ah oo dad wanaagsana waa inay joogaan. Waa in, ma garanaysaa, meherkii inanta loogu dhawaaqo oo ay wax ku soo heshiiyaan. Yahay meherkii inaanu xalaal ahayn, ilmaha wax kale ma dafirayo, wuxuu og yahay meherkan inaanu xalaal ahayn. Ama saasay igu muuqataa markaa sheekadiina dhuuxay, waxaa ii muuqatay inuu ninkani uu og yahay inaan meesha meher xalaali ka dhicin. Sidaa awgeed uu leey wacalkan maxaad u sheegan, isku tuur. Haa, saasay aniga igu muuqataa.
Sheekhow, su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa walaal.
Dembi ma laha, ma ogtahay? Waa ilmo yaroo saqiira, waanaad u jeedaan inuu maaragtay aad iyo aad Ilaahay ugu ekeysiiyo. Dee Ilaahay isagaa maaragtay ummadan kashifaya oo tusaya bal siduu ugu egyahay. Hadda waa isagii oo yaroo meeshaa taagan. Wallaahi waxaa la moodaa isagu markuu yaraa isagaa loo haystaa. Marka ilmaha yare saqiirka hadda dembi ma gelin, waa wiilkaa yar, berri buu weynaan doonaa, garabkiisuu noqon doonaa. Yacni laga yaaba berri toole inuu u baahdo. Maanta sababtuu ninkan u diidayo maxay tahay? Ninkan maxkamadahan inta maa la keeno oo la weydiiyo oo dhianaa maa laga qaado? Maanta Nairobi buu ku nool yahay, inantan wiilkan in dhiana looga qaado soomay ahayn? Soomaalidu may u kacaan gabadhan yare quruxda badan leh? Khaladkii kaba dhacba, kaba soqa, suu doonaba ha u dhaco, wixii way dhaceen. Laakiin maanta ilmahan yare berri toole wuu weynaan doonaa, wuu guursan doonaa, aab buu u baahan yahay, tol buu u baahan yahay, qabiil uu kasoo jeedo u baahan yahay, ma garatay? Marka ninkan weyn ee bilaa naxariista ah, ilmaha yare saqiirka dembi ma gelina, shalayna isaga gabadha raadsaday. Maxay Soomaalidu ugu kici laayeen ninkan loogu daadan laaya akoomadiisa oo commenti walba loogu qori laayahay oo ninkan inuu dhiig ka qaado ilmaha yar inuu dhalay in kale? Maxay Soomaalidu markay meeshay doonaanba Soomaali way u daataan, ma u daadataan?
Su'aal diiniya miyay tahay, shiikha? Miyaad weydiinaysaa mise waa dhalida?
Ilmaha yar isagu ma dembi buu leeyahay? Dembi muu leeyahay mise ma laha? Ilaan dadka waaweyn baa khaladka galaye.
Walaal, baaraka Allah fiikum, ilmahani wax dembiya ma gelin. Dembiga labadii qof ee falka geystay baa galay. Ilmahanna waa la korinayaa, cid buuna ku leeyahay xuquuqdiisa. Hadduu ibna sina yahay, ibna sina hadduu yahay, lama dilayo, lama tuurayo, lama takoorayo. Xuquuqdoodana Ilaahay wuxuu saaray meel oo waa reerka gabadha iyo reerkii ka dhalatay. Ila gabadhu qabiil bay ka dhalatay oo reer bay ka dhalatay oo qaran dhan bay ka dhalatay. Qarankaa dhan buu ku abtirsanaya, iyagu u ciidaminaya, iyagaa xooggiisa leh, iyagaa dhaxalkiisa leh, iyagaa korinaya, ayagaa waxbaraya, ayagaa meel ka soo saaraya.
Inankan yar inuu aabihii la dhaho dhiigga inaad adigu dhasheen kale haddaanad aaminsanayn dhiig ha laagaa qaado, siduu magaciisii u qaato, berri toole markuu weynaado guurso is yidhaahdo, dee magaciisii iyo qabiilkii ninkan uu ka dhashay uu u sheegto. Ilaan berri waa taqaanaa Soomaaliya, ninka ilmaha yar way waxbalaayay ku samayn doonaan, way dhibi doonaan, maskaxdii ka dili doonaan. Mayna taasi qurux badnayn, sheekhow, in ninka loo nasteexeeyo?
Waay, sheekh isuga hadda inagu inaan anigu waan dee yaabanahay. Iminka gabadha ay sheegaysa hoosta ay kusoo qorsay Bush hadda ka hor bay halkan iigu timi. Sheekh Mariow, Sheekh Ibraahim baan maalintaa weydiiyey, waxay tiri saddex nin. Hadda eeg Mariow, ninba hal nin maaha, saddex ayaan isqabnaa bay tiri, saddex nin. Markaa waxaan idhi dee diinteed isku qabtaan baan idhi. Waxay tiri diin horta ka ugu horeeya diinta islaamkaan isku guursanay bay tiri, oo dee sidii caadigii labana qudbasiraan ku qabaa, waana naag Soomaaliya. Marka inagu goor de bal waa xasbi Allah. Bal arrinkaa
Mayadaa mayadaa wax qabta mise iyadaa la qabaa, Cabdiraxmaan?
Ha.
Mayadaa wax qabta mise iyadaa la qabaa?
Iyadaa qabta dee. Me midna waxay leedahay caadi baan isku guursanay, labana qudbasiraan ku qabaa bay tiri.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Dhulkan aynu joogno, Cabdiraxmaanow, waa taqaanaado, dee waxaad tegeysaa baararkaa la tagaado, gabdhaha laga soo kaxaysaa.
Saasaa la isku qabaa markaa. Aniga inan baa ii sheekeeyey, inankaasi wuxuu ahaa muwaadin reer Abudabeya. Weliba xaafida Qur-aan buu ahaa. Wuxuu Yurub baan imi, sharci baan qaatay, magaalay geeyeen, wax Soomaaliya ma joogaan, nin dhallinyaraa baan ahay, naag baan u baahday, talo maxaad samaysaa baan kari. Waxaan raadiyey gabadhaan guursado, noocay doonto, midabkee doonto ha lahaatee. Dabadeedna gabadh baan bartay waddanka u dhalatay, baarkaan ku ballannay. Aniga khamri ma cabo bili, balwadna ma lihi, laakiin gabadhii isbarannay, sheekaysanay, ayaama gurigaygii iskala yimi. Ma Islaam iyo waxbaan kala hadlo, war waxaas ma jiraane, may rabtaa markaa? Aniga markaa shaydaankii bay qaatay buu yidhi, oo anoo garanaya inaan waxaan bannaanayn ayaan la sameeyey fal. Iyaduna waxay haysata inaan qabo, laakiin anigu waan ogahay inaanan dee ile Muslim baan ahay, diintii baan garanaya, inaanan qabin waan ogahay. Markaa gurigooda i geysay buu yidhi. Way igu casuumtay, dabadeedna khamri markaynu qadina, khamrigina loo soo dhigay. Waa maca baan ku yidhi bahalkano. Maalintii koowaad waa la calaantay, waa iska cabo, waa kaloon sidaa lagu dejiya. Maalin labaadii baa laygu qasbay. Khamrigii bay bartay buu yidhi. Sidaan ka helay khamrigii buu ahaa oo ay bartay. Markii dambena waa kala dee isfaham, ilmahaas ka soo rid baan dalu ilmo jecli dhiigayga oo meel gale maan ila xumaatay, waxaan iska soo rido, way diidado, sidii baanu ina kala kaxay. Yacni guurkoodu waa aan islaano iyo ina kala kaxay. Haddaba ninka haddaan Islaam nahay, Cabdiraxmaan, Islaam haddaan nahay, waa inaynu Islaamku ina xidho, waa inaynu xadka xadadka aynaan dhaafin. Gabadha nin baa loogu talagalay. Waa maxay saddex nin? Hal nin oo guursada oo aabaheed ka doonta oo looga me oo u xalaaleeyo oo shuruudii meherka mara, kaasun baa nin u noqon karaa. Waxaa kale nin maaha. Maxay noqonaysaa? Saaniyad bay isku caddaynaysaa.
Sheekhow, Sheekhow, adaa ku watay kaa dhex galay. Hadda dad baa waxay leeyihin DNA laga qaado cunuga haddii uu Raaga dhalay, laakiin nikaax xalaala uuna ku dhalan, xitaa asigu ku abtirsamaayo, asigoo dhalay xitaa la ogyahay oo Raage xitaa u eg, amba DNA laga qaado amba yaana laga qaadin, haddii nikaax xalaala uuna ku dhalan ku abtirsama, hooyadiisu ku abtirsaa, soo saas maaha?
Hooyadii ninkaa xalaal haddaan ku dhalin, hooyadii ku abtirsanaya, kuma abtirsanaya aabihi.
Hooyadiisu ku abtirsanaa. Dadka qaar baa la hadda ha sheegto DNA hala qaado. DNA maxay meesha soo kordhinaysaaba haddiiba nikaax meesha jirin? Secondly, niyow, ani ma aaminsan inuu nikaax meesha jiro, sababtoo ah niyow, ninka horta Raagahay naag fadara horta marka hore qoorta ugu jiri jiray. Naagta markii dambe waa taa uu ka guuray oo mid kale uu guursaday, haddana wuu ka guuray.
Waa reedhe ha hagaaji hagaaji.
Maya, qadka waa malaynaa malay maqdiisa hadda ma qabiyo, waa free, ma fahmaysaa? Iyadana waa free, qaaliladana waa free, oo cunug timaha gadaal ka xiray hadda wadataa oo 24 jira ee hadda babinaysaa gaariga u saaran. Asigana meelihiisu wareegaa. So hadduu nikaax jiro, ani cunugiisu wuu sheeganaya, sidaasaan aaminsana. Ileen cunugaagii xalaasha ahaay oo cadkaagii oo dhiiggaagii ah ma inkiri karaysid, kamana aamusi karaysid, mogto? Marka anaan meesha inuu nikaax jirin ay ila tahay kulley habeenkaas waxaa mataqaana.
Ilaahay baa ugu xiqabsan.
Ilaahay kulley ha Ilaahay kuma dibaabi kara, laakiin
Horta waxaan ka sheekeynay maaragtay diintii iyo waxyaabo badan imika soo baxay.
Cabdiraxmaan, inankan inanta ku socdaa mar walba.
Maya.
Inanta dee.
Oo maxay tiri shiikh Caraba oo dalkii jooga isku qabsanay, laakiin igu yiri waa xalaal. Waxa weeyaan sawaajul mutca. Yacni aniga shuyuukh markaan dhegeysanayay, shuyuukh badan markaan dee yareera dhigan jirnay, iskuulada dhigan jirnay, waa xaaraan baa la oran jiray. Laakiin markuu aan maxay tole aan Hargeysiya tegey, aan sheikh Suuriyaana ku arkay, si uu iga qancay, wuxuu kuleeyahay haddii already shuruuddii la yimi sawaajka, oo yacni sawaajkii ay la timi ninkii iyo naagtii iyo maxay toolay dadkii dee markhaatiyadii iyo waalidkii, laakiin labada qof privately kusoo helaan, masalan 5 bilood baan isqabaynaa, intaasaan isqabaynaa, intaasna waan ku kala tegaynaa, intaana waan kala bixinaynaa, somehow waxaan maxay tole isweydiinaya, ma xalaal baa mise waa sidii markii hore ee shuyuukhdii hore inoo sheego, waa bataata, waa xaaraan? Hadduu sawaajkii dee shuruuddiisa la yimi oo shuruudduu la yimi, maxay tole de ah waalidkii, maxay tole shiikhii meherinayay iyo markhaatiyihii intiiba la yimi iyo meherkiiba la yimi, maxaa xaaraantimeynaya Maxay toole oo halkaas kasoo baxay shuyuukhdii hore halkuus maxay toole leeyahay intaasaa lagu yiri wax kale oo qur-aanka laguma darin ama xadiis oo sheegaya haddii labada qof kasoo wada heshiiyaan wax isqabaynaa 1 year ama wax isqabaynaa 2 bilood ama wax isqabaynaa 5 cisho ayaan isqabaynaa, halkay daliilay kaga jirtaa? Confuse baa ku noqday. Laakiin markii hore anigu waxaan kusoo baranay bataata xaaraanta shuqul shiica tahay, laakiin markii iminka dee imika way Soomaalida way sameysaa. Suurigaas dalkii buu joogay, wuxuu igu yiri bataatan oo ii sheeg daliil xaaraantimeynaya. Aan maxay too daliilna ma jirto xaaraantimeynaya. Haddaad maxay toole haysatid wadaadkii, haddaad haysatid waalidkii iyo haddaad haysatid meherkiiba, maxaa xaaraantimeynaya? Haddaad shiiqoo intaa faahfaahin kartid.
Canab Gerar, ninkaasi dee shiicu ahaa, Suuryaankaas nin shiiciya buu ahaa baa laga yaabaa. Waayo shiicada dhaqankooda qayb baa wuxuu u eg yahay dhaqanka gaalada. Beraan Etoobiya joogay baan la sheekaystay dhalinyaro Etoobiyaan, markaasay igu yidhaaheen waana istijaabnaa guurkan ka wada hadalay mogta. Markaas anagu marka hore isma guursanee, gabadhu inay dhalayso waa in 2 sano ama sanad ama 6 bilood aanu magaranaysaa dee salitas ka wada tagno, maalintii uur yeelataan meheriyaa buu yidhi bay yidhahaan mogtahay. Waa meher ku xidhan shardi. Taasna diinteennu ma ogola meher dhammaystiran. Kitaabu siwaaj walaashay haddaad taqaan, haddaad xaqiiqi taqaan oo carabiga taqaan, kitaabu siwaaj akhri, xataa wuxuu ku jiraa internetka, waad kala soo degi kartaa. Kitaabu siwaaj baad ku qoraysaa, waa isagoo dhammaystiran baad arkaysaa. Waxaa weeye
Waxay yidhahdeen Cumar bin Khadaab maalinta wuxuu ku leeyahay Cumar bin Khadaab baa ayaa xaaraantimeeyey. Maxay tahay berigii hore ka hor nabiga calay wax laisku guursan jiray, sawaajka maftuux buu ahaa, yacni qofku wuu awoodi kari jiray maxay toolay inay isqabaan intay doonayaan isku qabaan. Markii dambe maxay tahay Cumar bin Khadaab ayaa xaaraantimeeyey ayuu yidhi.
Maayo, waxba kama jiraan. Xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam qur-aanka aayad qur-aana sheegaya waa xasilooni guurku. Xasilaadda maxaa u taqaani? Waa meel aad ka kici kari weydo oo ku dhegto, soo maaha? Ha, furiinkii baaba inkastuu xalaal yahay oo furiinku bannaan yahay, haddana Ilaahay ma jecla. Waxyaabaan Ilaahay jecel jeclayn bay ka mid tahay furiinku, guriga inuu dumo. Marka waa dhaqan ka yimi meelaha kale. Shiicada qayb ka mid ah saa u dhaqantaa oo naqaanaa. Suuryaankaasina shiicu ahaa. Shiicaduna waa kuwa dee saxaabada qaarna gaalaysiiya, qaarna yidhaahaa waxay yihiin yani waa u sujuudaanba. Cali bin Abdaalib waa u sujuudaanba, Caasha bintu Abubakarna way gaalaysiiyaan, iyo Abubakar Sidiiq iyo waa gaala yidhaahaan. Marka dadka noocaasa waxa weeye inaynu iska ilaalino weeye, ka fogaano. Waxaas inuu soo galo Hargeysa yimaadana aad baan uga xumahay in ninkaa iyo wixii lamid soo gelaya laga qabto ummadda. Baaraka Allah.